Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa wuxuu tababar 2 cisho socday ugu soo xidhay mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolada galbeedka Somaliland, waxaana tababarkan u qabatay hay-adda Alight. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlaya Axmed Cabdi Wacays oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Alight iyo xubno kale.
Oo waxa weeya saddexdii casho ugu dambeeyeyba tababarkan iyo ujeeddooyinkiisa, waxa runtii meelaha loo baahan yahay in kor loo qaado, meelaha aynu u baahan nahay inaynu waxa weeyaan xoojino, meelaha u baahan inaynu sii adkayno. Runtii dee waxa weeyaan wax fara badan baa iska tidhaahdeen. Waxaan jecelahayuun inaan hoosta ka xariiqo, macnaha tababarada noocana way dhici kartaa in waktigu uu yaraa, oo waayo wakti intan ka badan in maxaa la yidhahdaaye EMIS-ka ama database-kan, maadaamo duruufo iyo deegaano kala duwan aad ka timaadeen, runtii way ahayd. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Talo la helyaaba, war la helyaaba, talo la hel." Macnaha waxa weeyaan marka war la helo ayuunbaa talo saxa, go'aan saxa la gaadhaya. Macnaha inanka ama inanta joogta Lughaya ama Saylac ama maxaa la yidhaahdaaye Kalabaydh ama maxaa la yidhahdaye Gabiley, haddii xogteeda la hayo, haddii macalinka xogtiisa la hayo, runtii talada la gaadhaya runtii way fiicnaanaysaa. Marka in ma garanaysaa loo arko tababar yaroo kooban oo 3 casho socday oo deetana maanta wixii aad ku barateen oo maxaa la dhahdaa markaynu halkaa ka baxno aanu noqon wax la ma garanaysaa fuliyo, runtii macno badan ma sameynayo. Muhiimaddu waa fulinta. Marka wax kastoo halkan lagu qaatay, wax kastoo halkan aa istidhaahdeen, wax kastoo go'aamo kastood halkan ku qaateen inay noqdaan qaar ka muuqda dee iskuulladaad ka timaadeen, degmooyinkaad ka timaadeen iyo gobolladaad ka timaadeen. Horta muhiimaddu waa taa.
Waxa aynu 2 maalmood ka hor halkan isugu nimid si aynu uga qayb galno tababar ama aqoon kororsi loo qabanayey madaxda waxbarashada ee degmooyinka, weliba khaasatan kuwa galbeedka imiga. Barigana waxaynu ku qaban doonaa muxuu ahaa goob ka mid ah ee ka yimiday degmooyinka Saylac, Lughaya, Baki, Boorama iyo Gabiley, Balligubadle, Hargeysa iyo Salaxley. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guddoomiyayaasha degmooyinka ee degmooyinkaasi. Waxaa kaloo tababarka qayb ka ahaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee ka shaqeeya xog ururinta iyo xogta wasaaradda waxbarashada, oo iyaga laftoodu ka kala socda gobollada iyo degmooyinkaasi aynu hore u sheegnay. Tababarkii waxaan rajaynayaa inuu si fiican inoogu dhammaaday, wax badan oo la xidhiidha aqoonteennii iyo waxyaalihii aynu ka shaqaynaynayna aynu ka faa'iidnay.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
Waktigaa yaraa xasaasiyeedu ku raajin maayo, laakiin waxaan odhanayaa kow horta waxa weeye dee waxaa baranaysaan ama waxa halkan aad ku qaadanaysaan ama sida qorshuu yahayba, reerka dee marka meel loo raraya ama waa loo sahan tagaa oo xog baa la raadiyaa, nabadgelyadu siday tahay, cawsku siduu yahay, biyuhu siday yihiin, iyo waa kind of statistics. Noloshana haddaan qorshe lagu howlgala la samaynin ama xog dhaba la helin, go'aan qaadashadu way adkaanaysa ama waxay noqonaysaa go'aan dusha ka yimaado oo aan runtii dhul meesha wax ka qabanaya aan effect badan ku lahayn. Ballanna waa idinka qaadaynaayo had jeer gobolladu iyo degmooyinku ka fog weliba caasimadda had jeer waxay ka cawadaan wasaaraddun baa go'aan kasta soo gaadha. Waxaan ballan qaadaynaa inaad tababar kasta iyo hawl kasta oo gobolka laga fulinayo idinku aad qayb ka noqotaan oo weliba idinku lead garaysaan. Halka waxaad ku barateenna inay noqoto mid aad ku shaqaysaan oo aydinaan ignore garayn. Haddii u baahataan tababaro kawan ka sii duwan ama ka sii badanna, isla subjectgana uga baahataanna, waxaan jecelnahay inaan idin diyaarino, idin raadino, idinkala howlgalno. Marka wixii halkan aad ku barateen inaan inaga dayacmin, ay noqdaan waxaynu ku shaqayno, wixii dhimanna aynu raadino. Waxaan jecelnahay oo kale gobollada galbeedka iyo kuwa bariga inaan marba isugu keenno meeloo laftarkooda experience-ka iyo cultural iyo qaybka waxbarashadu tahay la kala faa'iidaysto, oo aan la odhan galbeed iyo bari.
Bal iyaga laftirkooda mar loo wada qabto inaa isbarataan, taana waan rajaynaynaa.
Isagoona tababarkan ku bogaadiya hay'adda Alight. Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.